Koobayn real time PCR DNA dhex gelinaa. Marka see u dhex gelinaa DNA dii oo noocana plus Taq DNA polymerase plus forward primers plus buffer. Dabaleeg waa DNA dii aynu samaynay oo tana plus Taq DNA polymerase ama Thermus aquaticus DNA polymerase ta loo yaqaan, enzymka loo yaqaano, iyo forward primerska iyo bufferka, intaasoo isku jirta oo koob yar ku jirta ayaynu mashiinka gelinayna. Koob bay ku jiraan intaas dhammaantood ay ku jiraan hal koob. Koobka markaan ku shiro intaa ku wadaro, mashiinku wuxuu leeyahay inta badan 96 god buu leeyahay mashiinku. Waa noocan oo kale wuxuu leeyahay waxa loo yaqaano PCR mashiinku ama real time PCR wuxuu leeyahay 96 god. 96-daa god wuxuu ku baari karaa 96 patient ama 96 sample buu hal mar kuwa baari karaa. Dhammaantoodna wuxuu soo saari karaa jawaabta 3 ilaa 4 saacadood gudahood kulligood. Markaynu haddaba gelino PCR ki, markaynu DNA samaynay oo DNA da aynoo samaysantay, kaasoo inoo sameeyey PCR ku, kadib waynu soo saaraynaa, waxaan ku daraynaa intaasoo dawaa baynu ku daraynaa wixii la odhan jiray DNA dii. Kadib waxaan gelinaynaa godadka mid ka mid a. Kadibna mashiinka waa ku istaaraynaa, waa deynaynaa. Mashiinka wuxuu u baahan marka mashiinku wuxuu u baahan yahay DNA da waxa loo yaqaano DNA da inuu badiyo, DNA replication waxa loo yaqaano DNA amplification. DNA amplification waa in DNA dii la badiyo oo la amplify gareeyo ama la badiyo DNA da. Sida loo badiyo waxaa weeye, mashiinkani DNA da wuxuu badin karaa, waayo haddii aanu mashiinkani DNA da badin, jawaabtada soo baxaysa waa yarta. Marba inta DNA da la badiyo ayay ku xidhan tahay jawaabta inta soo baxaysa, ilaan mashiinku uu akhriyaya color. Maadaama uu color akhriyayo mashiinku, waxaa loo baahan yahay colorka waxaa soo saaraya inta habee DNA da ee la sameeyey. Haddii markaa mashiinku DNA fara badan sameeyo, hadha wax soo baxaysa jawaab fiican ama color fiican baa soo baxay. Laakiin haddii mashiinku DNA fiican samayn waayo, waxaa soo baxay color aan fiicnayn oo waxba laga arkaynin ama yar waan jawaab lagu go'aan qaadan karin. Haddaba DNA see loo gelaya? DNA amplification waxaa weeye DNA da in la badiyo saddex step bay martaa. Kow, stepta koowaad hadda waxaan ku jiraa, la soco, waxaan ku jiraa PCR gudihiis, PCR ka gudihiisaan ku jiraa. Stepta koowaad, markaa DNA dii ay meesha gasho plus forward primerskii plus bufferkii aynu gelino mashiinka, stepta koowaadba mashiinku temperaturekiisa waa kulaanaya, waayo stepta koowaad waxaa loo yaqaanaa magaceeda denaturation ama denaturing phase. Waxaa loo yaqaanaa magaceeda denaturing phase. Denaturing phase baa loo yaqaanaa. Waa stepta koowaad ee DNA lagu badinayo. Maadaama stepta koowaad macnaheedu waxaa weeye DNA dii isku taalay ee halka xabo isku ahayd ee ka timi RNA da ayaa la doonaya in la badiyo. See loo badiyo marka? Waa in la kala burburiyo, la kala jabiyo DNA RNA DNA dii. Kadib DNA dii mid kastaba goonaa loo saaray. Maxay noqotay marka? RNA iyo RNA. Kadib RNA kastaba mid kale waxaa lagu xidhayaa primers gaara, primers gaara, primers gaara. Kadib maxaa soo baxaya? Laba DNA. Maxaa soo baxaya? Laba DNA. Sida awgeed tanna waa lasii kala burinaya, laba loo kala jebinaya. Maxaa soo baxaya? Laba. Mid kasta maxaa laga dhigayaa? DNA. Tana waa la miduun. Mid kasta maxaa soo baxaya? Laba. Soo DNA marka waa badanaysa. So inta marka DNA baran, stepta koowaad ee denaturation waxaa weeye in la jabiyo ama in la burburiyo DNA da, dhexda lagu kala dhufto, dhexda hee lagu kala dhufanaya DNA da. DNA diis haysatay ee hal one two strand ayaa la kala burburinaya, laba loo kala jebinaya. Xaaladda laba loo kala jebinaya phaseka koowaad waxaa loo yaqaanaa denaturation. Temperatureka lagu kala jebinaya ee mashiinku isticmaalaya waa 96 degree. 96 degree inuu kala jebiyo waxay ku qaadataa 20 ilaa 30 second, 20 ilaa 30 second. Hadda u fiirso, waxaanu amplification of DNA, DNA dii aynu ka samaysan RNA da iyo forward primerskii iyo bufferkii iyo Taq DNA polymerase intoo soo socda waxaynu gelin mashiinka PCR baynu gelin. Mashiinka PCR wuxuu u baahan marka inuu DNA dii badiyo.
DNA da markuu badinayo, DNA da haddii aanu badin jawaab fiican soo bixi mayso, laakiin DNA hadduu badiyo jawaab fiican baa soo baxaysa. Haddaba suu DNA u badan yahay waxaa weeye DNA da marka koowaad waa inuu kala jabiyo, waa inuu kala jabiyo. Kadibna DNA kastaba ama strand kasta oo DNA lahayd inuu mid labaad ku diro weye si laba DNA u noqoto. Kala jabinta DNA da waxaa loo yaqaanaa denaturation phase. Denaturation phase waayo DNA loo kala jabinaya. Kala jabintaas waxay u baahan tahay temperature aad u sarreeya. Waxaa lagu kala jabiya temperature-ka ah 96 degree, waxayna qaataa 20 ilaa 30 daqiiqo, 20 ilaa 30 daqiiqo. Phase two, marka DNA la kala jabiyo iyada noocana ayay imanaysaa phase two. Phase two-ga markay timaado, phase two-ga waxaa loo yaqaanaa annealing. Waxaa loo yaqaanaa annealing phase. Annealing phase. Annealing phase waxaa weeye DNA-dii lasoo kala jabiyey ee labada ahayd, laba noocaasi ahaay, waa la kala dhex laga kala jabiyey. Mid kasta maxaa laga dhigayaa? DNA gaara laga dhigaya. Mid kastaba ama strand kasta ama line kastaba hal line oo kale lagu daraya si looga dhigo xabad DNA. Hadda maxaa soo baxay marka? DNA iyo DNA. Markoo laakiin maxay ahayd? Hal DNA bay ahayd markii hore, laakiin waa la kala jabiyey. Marka halkan timina jab kastaba waxaa lagu xidhay strand gaara. Kadib maxaa soo baxay? Laba DNA, iyadoo la sameeyo waxa loo yaqaana primers. Haddaba DNA-da in la kordhiyo oo DNA-daas, DNA-dii hore mid bay ahayd, haddana maxay noqotay? Laba DNA. Haddaba laba DNA in la sameeyo waxay u baahan tahay primaries, soo maade? Primaries bay u baahan tahay. Primer, primer, primer. Primerka lagu daray waa maxay? Waa forward primer. Forward primer labada la soco. Waxaanu markii RNA laga dhigay DNA, primerka loo baana wuxuu ahaa reverse primers. Reverse primers marka RNA-da laga dhigayo DNA waxaa la isticmaali jiray waxaa loo yaqaano reverse primers. Hadda laakiin marka DNA di lafteeda la badinayo ee DNA to DNA laga dhigayo, waxaa loo baahan yahay forward primers. Forward primers. Primers waa maxay? Waa nucleotides. Nucleotide macnaheedu waa maxay? Waa genes. Kadib marka saa loo badiyo, stagekana wuxuu qaataa 30, 20 ilaa 40 second buu qaataa in mid walba si gaar loo xidho ama si gaar DNA gaar loo sameeyo. Waxay qaataa 20 ilaa 40 second bay qaataa. Stage three. Stage three-ga waxaa loo yaqaanaa, stage three waxaa loo yaqaanaa extension phase. Extension phase.